Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Intiinii la socotay qadiyadan barakacyaasha gobolka City shalay ilaa daraad, maalmahan in dambeeyey, warbaahinta dhallinyarada isku xilqaamtay galbeedka gobolka City oon aada ugu bogaadinaya mar kale halkan, waxay noo soo bandhigeen tallaabooyin dhiirigelin leh oo qurux badan oo bilow ah, oo ah dadkii laga soo barakiciyey ee la dulmay, dulmanayaashii hambadii ka hadhay in laga ururinayo magaalada Qaraf oo noqon doonta mustaqbalka caasimad. Tallaabadaas ayaa aada aniga shakhsiyan iisoo jiidatay. Waa tallaabooyinkii amba aan codsiyadii aan codsanaynay intaasoo sano ee aan lahayn dadka ururiya, meel isugu geeya, xaquuqda ay barakacayaasha adduunku leeyihiin ha helaan, si mustaqbalkooga hodhow marka dhulkooga lagu celinayo la helo meel loogu hagaago oo dib loogu celiyo hodhow. Arrintii aan intaasu sano ku cabaadaynay ayaa maanta qayb ka mida la fuliyey. Waan ku bogaadinaynaa, waa tallaabo fiican waxaan leenahay oo bilow ah. Saan qiyaasaya waa ilaa afar phase bay noqonaysaa. Waa phase-kii koowaad oo ah degmada Garbaciise, dadkoogii in la dul joojiyo oo guryahoogii inta cadowga ka hor joogo yayna fogaanin, meel agteeda la geeyo. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa phase-ka labaad dan la helay, phase-ka saddexaad Candhufa, phase-ka saddexaadna Caddayd. Afartaa phase, afartuba oo afartaan codsanaynay, dadkii waa diyaar, way joogaan, guryahoogii bay diyaar u yihiin inay ku noqdaan, ay hagaajistaan, ay xaadxaadhaan. Waan phase-kii labaad amba wejigii labaad, qaybtii labaad koobaad han idhaahde, waxa halkaa maanta la fuliyey. Hebel iyo hebel baa fuliyey micno ma samaynayso. Waa tallaabo fiican, bogaadin mudan, horow socod wanaagsan. Codsigii aan codsanaynay intaasoo sana aan ku qayliyeynay qayb ka mid ah oo maanta la fuliyey, aad iyo aad baan ugu riyaaqnay, ku faraxsannahay, soo dhoweynaynaa. Mooraalkay noo dhisaysaa, rajayna gelinaysaa, hididiilayna gelinaysaa. Tallaabooyinkaasoo kale inaan mar kale dhulkeennii annagoo nabada aan guryaheennii iyo xaafadaheennii iyo xaqeennii aan ku noqonno si nabad ah, annagoon cidna maxaan ku dhahdaa aan dhibaato u geysanayn, dhibaatana noo geysto labaadna aanan u dul qaadanayn ayaan dhulkeennii rabnaa. Cunfi ma rabno, xumaan ma rabno, dulmi ma rabno. Adduunka suurtagal maaha marka laga reebo Falastiin in intaasoo magaalo adu aad leedahay oo dhisatay, dowladi kaa caawinin, hay'adi kaa caawinin, xooggaagii iyo taladaadii iyo muruqaaga aad ku dhisatay in intoo lagaa barakiciyo dad kale lasoo dejiyo, ciidamana kaa hor joogsadaan, laleeyahayna waa dowlad baan sidaa ku nahay. Wax adduunka ka dhacda maaha, waa naadir meelaha caynkan oo dhibta caynkan iyo dulmiga caynkan ay ka dhacdaan. Taas baana nagu samaynayaa, taas baan ka aamusannahay, taas baan dadkeennu fahmaynin, gaar ahaan haldoorkeennii fahmaynin, hoggaankii dalkani uuna fahmaynin. Hadduu fahmayana ka hadlaynin, hadduu ka hadlana si jees jees oo malaayacni uga hadlayo oo xaqiiqadii dhabteeda iyo wejiga dhabta meesha ka socdo dadka aanan loo qeexaynin. Ka aamusi mayno ee waanan wadaynaa. Dadkaasi waxay mudnaayeen oo bilow ah weeyaan. Intaasoo sanaan ku qayliyeynay, war dadkaa kaamamaha loo dhiso, war dadkaa meel loogu hagaago, oo waxaan barakacayaashii qaxootiga adduunku xaquuqda ay leeyihiin la sheego, xaquuqba ma jirtee, bal wax ka midoon in yar siiya oo meel isugu ururiya, oo saddexda waqti meel ay hadday maalintii saddexdii waqti meel mar wax cunaan ku filanba, biyo yar, wax yaroo isgoollo yar yar, bal wuxuun u bilaaba. Tiibaa bilow ah. Ee taasaan soo dhoweynaynaa, taasaan ku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo jirto dadka guryaheennii ku jiro reactionka iga bixinaan il gaara ku eega. Waan la soconnaa, waan eegaynaa. Hanjabaadahooga iyo digdigta iyo durmaanada ay tumayaan annagu dhegu dhigi mayno, waxba nagama qosayaan. Ee kolka horeba iyagu nama soo barakicin, kuwiina soo barakiciyaan naga hor joogo Kuwiiba iminkana qasab kaga dhigayna inay ogolaadaan. Iyaga waxba noogama quseeyaan, iyaguna nama rabaan, annaguna ma rabno. Maalinta aan wada noolaasho iyo qaar baa nabad haddaa rabtiin waa joogi kartiin iyo sheeko xuna cantara baqash malaayacna meesha lasoo warwar loo arkayo haddeeraan dhegeysanayay. Adiku weydiisani mayno nabadda. Haddaad adu rabtid yaan anna rabaa, haddaad adigu rabin anna ma rabo. Dad guriya magaalo dad leeyihiin baad ku jirtaa, markaasaad leedahay halkaa qaraf waad iska joogi kartiin. Waxay wax soconaya maaha. Meesha annagu aan lahayn annagaa naqaano, cid adigana kuma weydiinayno, cid kalena ma weydiinayno. Deegaankaygii annagaa naqaano. Isaga ilaa aan soo helnana oo aan halkii aan annagu lahayn joogsanana joogsani mayno. Taas waa qorshe annaga noo gaara, toan qof kale weydiinayna maaha. Hadalkaa wuxuu ku socdaa dadka baraha bulshada ka soo buuxa ee herimaadka ah, ee afka noolayaasha ah, ee meelaha ka qaylqayliyay, ee arrintana ay dhibayso, waranka ay ku tahay. Awoodaad leedihiin dhulkayaga kuma soo barakicin, xoogaad leedihiin kuma soo barakicin. Haddaad xoog leedihiin oo awoodaad isku haysiin ay jirto, ma tidhaahdeen erar baan lahaan jirnay iyo hadhagaalaan lahaan jirnay iyo caydooraan lahaan jirnay? Ma taheen inaad xishootiinba mararka qaarkood qurux badan. Qof inta hadday run sheegaysa intaa dhanba kaa soo qaaday inaad garbaciisana ka soo saartay suurtagal maaha. Gacmuhu lahaa buu leeyahay, awoodduu lahaa buu leeyahay, laakiin si ku meel gaada wax dowlad isku sheegayo oo maxaan ku dhahdaa Etoobiya laydhaah baa waxaan samaysay. Adigana kuuma roono, anna iima roono, laakiin aqligii ku siin waayey inaan nabad ku wada noolaanno. Maantana anigu kaama sugayo, ruqsadna kaagama baahnin, nabadna kaagama baahnin. Nabaddu waxay imanaysaa markaad ka baxdid dhulkayagii, magaalooyinkayagii aad bannaanka ka tagtid ee 2014-kii halkaan kala joogna aad ku noqotid. Heshiisku sidaasuu ahaa, kaa oo sidiisii loo fuliyo maahina waanwaan kale iyo cantarabaqash kaleo meelaha lala soo fadhiista annaga nooma socoto. Waad mahadsantihiin. Wejigii labaad, saddexaad, afraad baan sugaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Dadkaana ha laga warhayo, ha laga warhayo, yaan into meesha lagu daadiye lagaga tegin. Raashin gaadhiyaalaha laysku soo sawiro 2 cisho uma baahna. Dadkan waxay u baahan yihiin qorshe nabadeed, dowladeed, ay dhulkooga ku deganaadaan oo ay nabad ugu noolaadaan oo ay ilaaliyaan xuduudahooga. Hadday xuduudaba jiraan, waxaan xuduud qawmi a laleeyahay, federaal baa lagu dhaqmaa laleeyahay. Xuduudahooga waa inay deganaadaan, ay nabad ku deganaadaan, ay xorriyad ku deganaadaan. Intaas un baan rabnaa, in kale ma rabno. Cidna cunfi iyo dhibaato kuma hayno. Dadka weerarka lagu ayaan nahay, dadka dhulkooga la qaadan baan nahay. Dadka 1991-kii amba 92-kii wixii ka dambeeyey intaa sano oo qof kastuu garanayo. Haddaan xisaabtanno waxa dhul laga maqan Soomaali oo dhan, waxa dhul ka maqan waad cajabaysiin. Dadkaas baan ka mid nahay, kuwa dhibta ugu badani ku dhacaysaan ka mid nahay. Liici mayno, yeeli mayno, jixinjixi mayno, isdhiibi mayno. Asalna uma lihin inaan isdhiibno, haddana isdhiibi mayno. Waa garnaqsanaynaa. Gar hadday noqotona annagaa leh, xeer islaam hadday noqoto annagaa leh, ku dowladood hadday noqoto annagaa leh, qori caaradii hadday noqotona annaga libintuna raacaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.